Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa si buuxda u aqbalay go'aano ay guddiga dhexdhexaadinta khilaafka siyaasiga ahi soo saartay Isniinta 16-kii Disembar, kuwaas oo ay ugu muhiimsanayd in la kala diro komishanka cusub ee doorashooyinka oo muran dhaliyey iyo in la soo celiyo komishanka hore ee doorashooyinka oo xisbiga Waddani hore u qaadacay. Xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID ayaa taageeray go'aamada guddiga dhexdhexaadinta oo ay hore kalsooni buuxda u siiyeen. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku hadlay afka xisbiyada mucaaradka, ayaa warbaahinta oo uu kula hadlay xarunta xisbiga UCID waxa uu sheegay in labada xisbi ay aqbaleen go'aankaas, in xisbiga Waddani uu dib ula noqday tabashadii uu ka qabay komishanka hore ee doorashooyinka, kaasi oo sabab u ahaa labadii sano oo ay u dambeeyey inaanu komishankaasi shaqo muhiima qaban. Laakiin guddoomiye Ciro waxa uu xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in aanay dan ka lahayn mideynta iyo jiritaanka dadka iyo dalka Somaliland, isla markaasna aanay diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiye Ciro waxa uu sheegay sababta aqbalaadda go'aanka guddiga dhexdhexaadintu inay tahay iyaga oo eegaya danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiya, ahna wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in xisbigooda uu aqbalay soo jeedimaha guddiga dhexdhexaadinta, balse ay guddigaasi la qabaan in go'aamadan loo raaco sharciyada dalka, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Kaahin waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiya uu diyaar u yahay in doorashadu wakhtigeeda dhacdo, sida oo kalena uu ballan qaadayo in aanu qaadin tallaabooyin wax u dhimaya midaynta bulshada, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland, isaga oo xisbiga Waddani ku eedeeyey in muddadii dheereyd ee khilaafku jiitamayeyba uu isagu hortaagnaa doorashooyinka Somaliland. Wasiir Kaahin waxaa kaloo uu sheegay in ay weli taallo gogashii uu Madaxweyne Biixi u fidiyey guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee ay ku gacan saydheen. Waxaanu ballan qaaday in xisbiga Kulmiya uu diyaar u yahay in dib laysugu soo noqdo miiska wadahadallada si arrintaasi xal looga gaadho.
Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay kala diridda xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka iyo soo magacaabista komishankii hore doorashooyinku ay tahay arrin sharci, xukuumadduna ay u marayso nidaamka sharciga ah. Labadaasi qodob oo ka mid ahaa go'aanadii ay guddida dhexdhexaadintu ka soo saartay xaluhelidda khilaafka siyaasiga ah ayaa ay xukuumaddu sheegtay inay tahay arrin sharci ee aanay ahayn arrin maamul. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, oo ku hadlayay afka xukuumadda, ayaa Salaasada 17-ka Disembar sheegay in xukuumaddu ay labadan arrimood ka qabto wixii uu sharcigu ka qabo, laakiin dhinaca kale ay soo dhoweynayso qodobada kale ee ku jiray go'aamada guddida, kuwaasi oo uu ka mid yahay in dhinacyadu ay ixtiraamaan, isagoo intaasi ku daray in xukuumaddu ay diyaar u tahay wada shaqayn dhow oo ay la leedahay xisbiyada qaranka iyo cid kasta oo waxtar u leh Somaliland. Wasiir Saleebaan Cali Koore waxa uu sheegay qadiyadda muddo u kordhinta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku inay tahay arrin xalka gaadhideedu ay u taalo xisbiyada dalka, madaxweynuhuna uu dhankiisa diyaar u yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtiga loo asteeyey.
Guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey hanaanka iyo habraaca loo marayo isdiiwaangelinta ururada siyaasadda ee dowlad goboleedka, iyaga oo sheegay in 3da bilood ee u dhexeeya 15-ka Disembar 2019-ka ilaa 15-ka Maaje 2020-ka ay socon doonto qabashada codsiyada isdiiwaangelintu. Guddigu waxa ay sheegtay ururada siyaasadda isdiiwaangelinaya in laga rabo codsi ay ku lifaaqan yihiin 10 nuqul oo ah xeer uu ururku ku dhisan yahay, liiska magacyada aasaasayaasha ururka oo laga soo daabacay nootaayo sharci iyo caddayn maqal iyo muuqaal ah oo muujinaya goorta iyo goobta aasaaska ururka.
Waxaa kale oo shuruudaha ka mid ah in ururku uu lix ka mid ah sagaalka gobol ee Puntland uu ku leeyahay ugu yaraan 300 oo taageerayaal buuxiyey shuruudaha codobixinta iyo in aanu lahayn muuqaal qabiil ama ciidan. Shuruudaha kale ee ay guddiga diiwaangelintu sheegtay in looga baahan yahay ururada isdiiwaangelinaya waxaa ka mid ah liiska magacyada guddiga fulinta ururka, qaab dhismeedka ururka, calaamadaha astaanta u ah ururka iyo calankiisa, ciwaanka ururka iyo lacag dhan $3,500 oo ah deebaaji aan celis lahayn. Guddigu waxa ay sheegtay khariiradda geedi socodka diiwaangelinta ururada oo ay ka mid tahay in 2 toddobaad gudaheed ay ku hubin doonto dhammaan ururada siyaasadda ee soo codsaday in la diiwaangeliyo.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Salaasada 17-ka Disembar soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Danjire James Swan oo garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in muddada uu joogo Jubbaland inuu kulamo la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay noqonayso markii ugu horreysay ee uu kulan intii ka dambeysay doorashadii geedi socodkeedu ay dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba qaadaceen. Natiijadii doorashadaasi iyo cawaaqibkii ka dhashay ayaa la filayaa inay ka mid noqonayso arrimaha ay labada mas-uul ka wada hadli doonaan. Dhowaan ayaa wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland qoraal dheer oo uu u diray wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay waxa uu ku hanjabay in haddii aanay Qaramada Midoobay waxba ka qaban waxa uu ugu yeedhay faragelinta dowladda federaalka ku hayso dowlad goboleedka, isla markaasina deegaanka laga saarin ciidamada Itoobiyaanka ah ee aan ka tirsanayn AMISOM, in Jubbaland ay xidhiidhka si buuxda ugu jari doonto dowladda federaalka ah, isla markaasina ay dalban doonto inay Jubbaland ka baxaan ciidamada Itoobiya ee xitaa ka midka ah AMISOM. Laakiin weli ma cadda in socdaalka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay uu jawaab u yahay qoraalkaasi uu wasiirka Jubbaland sheegay inuu yahay xidhiidhkii saddexaad ee dhex mara. Dhinaca kalena, weli lama oga in booqashada wakiilka Qaramada Midoobay ay soo afjari doonto aqoonsi la-aanta beesha caalamku ay ku dayrisay madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya weli kama ay hadlin aragtideeda xidhiidhka u bilowday Qaramada Midoobay iyo ninka aanay aqoonsanayn madaxweynenimadiisa ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka gaadhay qadiyadda maalmihii u danbeeyey baraha bulshada si aad ah loogu hadal hayay oo ku saabsan haweeney shaqaale u ahayd mid ka mid ah meheradaha ganacsi ee caasimadda oo sifo sharciga baalmarsan shaqada looga eriyey. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa soo faragelisay khilaafka gabadhan iyo mas-uuliyiinta meheradan ay ka shaqaynaysay, arrintaas oo ka garnaqeedii ay wasaaraddu ka soo saartay go'aamo waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland oo meheradda ku waajibiyey in ay bixiso xaqii shaqaalanimo ee ay gabadhani ku yeelanayso. War-saxaafadeed Salaasada 17-ka Disembar ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa lagu sheegay in haweeneydaasi ay dukaanka ku yeelatay lacag dhan $990 oo xaqeedii shaqaalanimo ee muddo 2 sano ah oo ay nadiifiso ka ahayd dukaanka. Go'aankaas oo ay meheraddu aqbashay, islamarkaasna ay bixisay dhammaan lacagtaas ay gabadhu yeelatay. Muwaadinada lagu magacaabo Ubax Ciise oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay barteeda Facebooka ku faafisay warbixin ay kaga waramayso gabadhan oo ah hooyo. Warkaas oo hadalhayntiisa iyo sii faafintiisu ay muddo gaaban ku faaftay bogagga Soomaalida ee shabakadaha xidhiidhka bulshada ee Facebooka. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa sheegtay in aanay ahayn markii ugu horreysay ee ay kiisas noocan ah qaado, islamarkaasna shaqaale xuquuq uga qaado loo shaqeeye.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa sheegtay inaanay ahayn markii ugu horeysay ee ay kiisas noocana qaado, islamarkaasna shaqaale xuquuq uga qaado loo shaqeeye. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay ilaa hadda go'aano ka gaadhay 120 kiis oo u dhexeeya shaqaale rayid ah iyo goobo shaqo, laakiin dhammaan kiisaskaasi iyo go'aamada ay ka soo saartay ay qarsoodi ahaayeen. Laakiin dhacdada hooyadani ay qasab noqotay in la faafiyo, maadaama oo ay si aad ah u dhex gashay rayul caalamka. Si kastaba ha ahaato ee wasaaraddu waxa ay dadweynaha Somaliland ugu baaqday in ay hubiyaan xaqiiqada wararka iyo xogaha ay ku faafinayaan baraha bulshada.
Dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa Salaasada 17-ka Disembar weerar ku qaaday barkantarool oo militariga Soomaaliya ku leeyahay galbeedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in weerarkan uu ka dhashay dagaal xoogan oo laysku adeegsaday hubka culus, kaasoo ay ku dhinteen laba ka mid a askarta dowladda Soomaaliya iyo Axmed Ganey oo ahaa nin rayid ah oo caan ka ahaa degmada Balcad. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay maalmo ka hor soo degeen agagaarka kantaroolka ay weerarka ku qaadeen, iyagoo kasoo kici timay dhinaca deegaanka tuulada Galooley ee ay saldhigga ku leeyihiin. War uu ururka Al-Shabaab soo saaray ayaa uu ku sheegay mas-uuliyadda weerarkan oo uu sheegay inay ku dileen saddex ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya. Warbaahinta lagu faafiyo wararka Al-Shabaab ayaa iyaduna ku warantay in Al-Shabaab ay bartaasi kantarool ee ay weerartay ay ka qaateen qaar ka mid a hubkii ay isticmaalayeen ciidamada dowladda ee goobtaasi ku sugnaa. Wararka deegaanka laga helayo ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dhowr jeer weerartay bartan kantarool oo dhowaan ay ciidamada dowladdu soo gaadheen. Maamulka degmada Balcad iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaanu midkoodna weli ka hadlin weerarkan iyo khasaaraha ka dhashay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyayaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xayd iyo anigoo Shabcaan Maxamed Xaajiya. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.